Dagaalka gala oo Ilaahay ku dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca.
Nabad idil ahaantiinba daawadayaal, sida la wada soconay Somaliland, gaar ahaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, maalmihii u dambeeyey waxaa ka taagnaa colaad ba'an oo hadhaysay dadka kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi. Haddaba colaadaasi ka taagan sababo la xidhiidha waxaa isu casilay guddoomiyayaasha ururada siyaasadda Waaberi iyo Shacabka, oo iyagu xiliyo kala duwan sheegay inay gebi ahaanba ay iska casileen xiriirka kala duwanaa ee ay ka hayeen ururadaasi, iyagoo u sababeeyey inay la dareen yihiin dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laasacaanood.
Laascaanood horta iyo meesha mashaqadan ka dhacday, runtii inta aanan meesha ka taagnay aana caddayn, waa qadiyad aan aad iyo aad iyo aad uga xumahay waxa meesha ka dhacay iyo negligencyga dhacay iyo dhiigga meesha ku qulqulay. Runtii inaan aad uga xumahay, horeyna ayaamihii mudaharaadadu ay bilaabmeen aan uga hadlay, dee haddana ay faraha ka baxday. Qadiyadda meeshaan ka taagnahayna waxa weeye dadka deegaankaasi iyo dadkan kale ma mudna in ay may mudnayn, mana mudnaan doonto in ay dhex maraan waxyaaba noocaas oo kale ah. Dadka deegaankaasina dembi iyo jariimad ay haba yaraatay cid ka galeeni ma jirin, laakiin waxaa jirtay intaas aan hadda sheegay in iyaga runtii ay tabanayeen oo laga gelayey, taasna in badan aan ka hadlaynay. Qadiyadeedu marka way caddahay, waxa weeyaan in dagaalkana deg deg loo joojiyo, ciidamada meesha joogana deg deg looga soo qaado, gobolka laga soo saaro.
Marka xaggeed ku talinaysaa in ciidamada la geeyo?
Ciidamada waxaan ku talinayaa in la geeyo magaalada Og si dadku ay u helaan xasilooni ah, in cid waliba dareento inay horta biis iyo nabad haysato, deegaankooda iyo deegaanka Ilaahay ku abuurayna ay u helaan inay horta dareemaan inay xorriyad ugu nool yihiin. Waxaa timidta siyaasadda, siyaasaddii totally halkaasaan dhigay. Wax allaale iyo waxay noqoto anigu qof ganacsadaha baan ka noqday, meeshay doonto ha noqoto. Marka halkaas weeye meesha aan rabo inaan kala saaro go'aan iyo talo. Waxa u ah ummadda aan ka soo jeedo go'aanka isimada ay gaadheen iyo dadka iyagu ay sameeyeen ee 33-ka guddiga, taasaa talo u ah oo aan qof kastoo deegaanka iyaga tala oo ah iyo go'aan. Ama hadday noqoto siyaasad, siyaasadda aan anigu ganacsi baan u leexday, awala ganacsadaan ahaa. Cid allaale iyo ciddii siyaasad ka shaqaynaysa ayaa markaa kala shaqaynaysa isimada wax allaale iyo wixii intaa ka baxsan.
Waxaan halkan maanta si cad uga caddaynayaa oo aan lahayn mugdi aanu ku jirin inaan gebi ahaanba ka baxay siyaasaddii Somaliland kadib markaan arkay arxandarrida iyo naxariis darrida iyo sida xaqiiqda iyo bini'aadnimada ka fog ee xukuumadda Somaliland ay ula dhaqmayso dadkayga. Markii aan arkay in habdhaqanka Muuse Biixi iyo xulufadiisa ama gacanyarayaashiisu ay u dhaqmayaan ay tahay hab reernimo iyo in hab reernimo lagu abaabulayo dagaalka ku wajahan Laascaanood, waxaan go'aan ku gaaray inaan gebi ahaanba ka noqdo kana baxo ka mid ahaanshihii siyaasadda Somaliland.
Waaya, mahadsanid.
Intaana waa war cusub oo aan.
Labadan guddoomiye ee xilliyada kala duwan iscasilay ee kasoo jeeda gobolkaasi Sool ayaa ka mid ahaa 10kii urur siyaasadeed ee Somaliland ee soo baxay doorashadii madax taabashada ee ururada siyaasadda ee dhowaan ka dhacday Somaliland. Haddaba iscasilaada labada guddoomiye urur siyaasadeed ayaa imanaysa xilli ay hore khilaaf weyn uga taagnaa qabsoomidda doorashada ururada siyaasadda, khilaafkaasi oo u dhexeeyey asxaabta mucaaridka iyo xukuumadda uu garwadeenka u yahay Madaxweyne Muuse, halka xukuumadda Madaxweyne Biixi ay doonayso inay soo horeyso doorashada ururada siyaasaddu. Taa beddelkeega mucaaridka ayaa markasta ka biyo diidan inay doorashada ururadu soo horeyso. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ee meesha taalla ayaa waxa ay tahay khilaafkii hore uga taagnaa qabsoomidda doorashada ururada siyaasaddu baasiin ambabase khilaaf kaloo horle ma u noqon kartaa iscasilaada labadaasi guddoomiye ee kasoo jeeda gobolka Sool?